Halkani waa Afgooye Media Show.
Dortmund Bayern Munich vous est présenté par Ford.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marka hore akhyaare, waxaan hawada iyo haadka dushiisa idin soo marinayaa salaan haybad wacano hanaankeedu sareeyo, haadiga xaggiisiyo ka timid hoostiisa, iyo salaantii jaliilkiyo loo jideeyey islaamka reer janaadka dhexdooda jamci isugu salaamaa, iyo salaantii islaamkoo arladeenna ku faaftay, ixsaankii ilaahiyo wanaagoo idil irida loogu furaayo. Naga hantiya salaan aan sir lahayno diiranoo wacan, iyo salaan aan sir lahayno xumaanna laga sifeeyey, lala soo diray duceeyo samaan lagu ilaashay, kuna daabacan qalbiga ayaan saacaddan idiin sidnaa, taasoo ah salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaantaasi qaayaha le kadib, dabcan waa maalinimo ah jamaca, taariikhdan ay sii tibaaxayso 25-ka Sebtembar 2020-ka miilaadiga. Maanta madashan waxaan ugu dabaaldegaynaa xafladda isdhexgalka bulshada oo ka hadlaya midnimadeena Baalgure, kaasoo ka dhexaysa kooxooyinka ka dhisan degmada Afgooye, gaar ahaan Baalgure, iyo weliba guddoonsiinta kaalmaha hore ka galay tartankii ka dhexeeyey ama koobkii soo idlaaday. Intuu barnaamijku socda waxaa idin socodsiin doonaa anigoo ah Ciidusmaan Macaane. Dhanka farsamadan waxaa iga qayb qaadan doonaa Maxamed Amiin Faarax Shacbaan. Dhanka kaamiran waxaa iga saacidi doono Macalin Yuusuf. Intaan barnaamijkana gudgelin, waxaan ku daahfuran doonaa lagu daahfurto waxaa ugu wanaagsan, kuwaas oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolka Eebe. Waxaana la diyaaraa ardayga lagu magacaabo Abshir Sheekho Cumar. Soo dhawo.
الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Mid oo nagu dafurayo barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolka Eebe. Iminkana waxaan usu gudbi doonaa barnaamijkeenii. Waxaan halkan ugu yeerayaa si baraarujin u siiyo mas-uuliyiinta mid ka mid ah, kaasoo ah Muuse Abuukar Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sin salaami. Waxaa inta fadhiya ciyaartooyda Iyo marti sharafta iyo nabadoomada dhammaantiin salaamantiin. Waxaan kale siin salaameeyey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, koobkii socdi nin soo idlaadi, maasha Allah, si fiican nin soo idlaadi. Dhammaantaano sidii wadajir ah aan waxaan qabani wadajirna siin kasoo dhammaaday. Cid la eedoyaa male, koox walba mas-uuliyaddiin saarni kasoo bati. Haddana waxaan rajayaane hadda iyo hadda kadib wixii koobkan qabano inaan iska duubanaano, midnimo ahaano, walaalintaana kale oo nii soo qayb galaayaan inaan soo dhawayno, maasha Allah. Waxaa kale oo dambooye mas-uuliyiin kale iyo ka hadalaya, insha Allah.
Mas-uuliyiinta waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad inoo soo camirteen xafladeena. Martidan meeshaan wada joogtay il daawadayaal mujtamaceed, kulligiinba mahadsanideen. Marka laga hadlo kubadda cagta, waxaaba durba qalbigaaga ku soo dhaca heerka horumarka uu ka taagan yahay caalamka iyo inuu udubdhaxaad u yahay dhalinyarada dunida. Haatana waxaa inoo xiga barnaamijkii oo halkan noogu soo jeedin doono guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Waxaan leeyahay soo dhawow, Maxamed Abuukar Cusmaan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamay bahda isboortiga, dhammaan labada kooxood oo fiinaalka fadhiso, marti sharafta, culum diinka, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaantiin siin salaami. Bahda saxaafadda ama telefishinada degmada, dhammaan siin salaami. Salaamullaahi calaykum. Waxaan meeshan ana rogne munaasabadii oo kaalinta ama koob dhiibista koobkii ka socday xaafadda Baalguri. Maasha Allah, koobka xaafadda Baalguri ka socday waa koob isdhexgal bulsho ama koob dib u heshiisin ana ka talagalnay kooxooyinka ka dhisan Baalguri oo haddana anka akaada doona, insha Allah. Baalguri kaleentis degmada dhan aan saamoyaane, mise 21-ka Oktoobar dhan aan saamoyaane, laakiin kan waxaas ahaayay koob ana ka talagalnay dhalinyarta inaan ka midoyno ama inaan iska barno. Marka maasha Allah, dhalinyartii iska midoyni wani iska barni. Kooxooyin badan oo ka diiwaan gashanayne degmada ama xaafadda wa ka jiraan inaan ay ka mid naqdaan isboortiga degmada, inay la jaan qaadaan gobol iyo degmaba. Marka taas nin soo dhammaantii Ilaahayna ka mahad celiyaan. Waxaana ka mahad celiyaane guddiga isboortiga degmada ama deegaanka xaafadda Baalguri oo juhdi badan oo ka bixi oo dadaal dheeri ahna ka muujiyi inay kooxooyinka xaafadda Baalguri ka dhisan B iyo A iyo B iyo C oo iska hireen. Taasna waxaana ka mahad celiyaane guddiga isboortiga deegaanka ama xaafadda Baalguri. Marka insha Allah kulley koob kalan haddana aan dhigaanay kan markiinka bano kulley aragoo saytaan. Xafladan maanta xaflad aad bilaaran waayo. Waxaa kaloo si qaas ana ka mahad celiyaane nabadoonka Xasan Yuusuf Maxamed oo hoolkan si fayle ninka soo dhawaay. Waa hoolkan oo ah hool la anka shaqeeya bulshada oo deegaanka, cid kasta ha dhaqato, wixii humaan ahayna waxa la anka adeegaye hoolkan la anka adeegaya. Wixii humaan ah barinka ana banaanka gaana dhammaantayna, laakiin wixiiba wanaag ah waxaa la anka shaqeeya hoolkan. Hool shaksi lama ah hoolkan, hool qabiil ma ahan. Hoolkan waxaa la anka adeegaya ummadda deegaanka la anka adeegaya. Ninkii og saas ha ogaado, ninkii ogaanina geega ha ogaado. Cid kasta aan baahan inay barnaamij wadato oo lagu hormariyaa dadka iyo deegaanka, hoolkan aan furana waa nabadoonka. Anigoo afkayga hadalaaw, wakiilna ka ah, waxaan sheegay hoolkan inaas aya hool ummadda danguud la ag shaqeeyaa noocan amal iyo wixiiba oo sida oo hadda oon kahayni amal dhanka oo fatahaadaha oo wixiiba oo khayraad ah iyo wixii horumarin bulsho ah oo aan iska qalbi gaaraani noocan hoolkan saas aan suubsanyo. Waxaa kaloo sii sheegay isdhexgalka bulshada, black iyo white malanshada biyo. Waxaan rabnay dhalinyartayna horta inay ogaadaan isdhexgalka oo bulshada, inay ka warqabaan wanay fahamaan, inay la jaan qaadaan degmada.
Waxaan rabnee inas la jaan qaadaan degmada qaabkii ata iyo isin si dib anjirtaan ma aha inas mandi mandi ku taag iyo isin inaas isku horkoytaan iyo isin inaas isfaquuqdaan ama isin yacni wala oo anjirna inaas iska sheegtaan. Waxaan siinka qabanay koobkan dib u heshiisiinta oo xaafadda Baalguri ah. Madaxda isboortiga degmada kheyr Allah siiyo, wal badan ay ka shaqeeyeen oon unina la gorob ana maal dhahe usii shaqeeyeen biladooyin adduunya. Koobkan hadda intii ka qaalin qaadatay ama intii wanaag suubsatay waxay mutoysadaase intan waxay antaale labada kooxood iyo shakhsiyaalka wanaagga suubiyeen, kooxooyinkii anshaxa iyo bartikoolka ilaaliyeen, cayaartooydii wanaag la kooy, arbitadayaalkii cadaalad suubiyeen, ii sheeg adi intiiba wanaag suubisi. Waxaana suubinay inaan siina mudnaan sharaf oo kooxooyinka ka bannaan. Marka insha Allah warkana maka dheeraadaaw. Jazaakum Allahu khayran, khayra sii rajooye. Labada qole iska soo harti, kooxda Future Dayax oo si aad iyo aad maanta kaalin ama door weyn inka qaadati nidaamka isboortiga qaabkii la ka rabi, ena isin soo labisti dharkii la rabi. Maasha Allah, aad isinka hambalyooye. Aad ana ka faraxsanna badista la siinka badi. Kolley samafiinaal iskuwayteen, kooxooyin oo badan kale jireen oo soo hareen, isina ka qanacsantiin saaxiibadiin oo fiinaal isla koyteen. Guusha kolley hallay raacaase. Waxaan diiwaane guddoomiyaha oo mini football degmada ama gobolka Shabeellaha Hoose uniila rooge, guddoomiyahanka dhawaayaan waxaa rooge aqoon-yahan Cabdifatax oo Dihiiraal, khabiirin hore isboorti oo degmada kasoo shaqeeya roogan. Warka maka dheeraada. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay. Dheela dheela, dhaliyo dhaliya, dhalinyaro, ciyaaruhu jidhka bay dhisaano, maskaxduna ka dhowraan inay dheelidaaye. Waa caafimaad dhammaystiranoo isdhexgalkeenu weeyaan, nabaduna way ka dhalataa. Iminkana waxaa inoo xiga barnaamij kale. Waxaan halkan ugu yeerayaa Professor Cabdi Awow Hilaale. Waxaan leeyahay soo dhow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, kooxaha ka dhisan degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Baalgure, waxaan si leeyahay qof walbo meeshaan fadhiyo, mansabkas ka fadhiyo, haddiis ahaada lahaay guddoomiye, haddiis ahaada lahaay macalin, haddiis ahaada lahaay kabtan, nin walba positionkas fadhiyo ayaan siinka salaamay. Mar labaad waxaan siinka salaamayay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu farxad aad iyo aad an weyn ahee inaan maanta kala soo qayb galo guddoonsiinka la guddoonsiiyaaw kooxdii ka guulaysatay koobkii isdhexgalka bulshada ee laga qabaday xaafadda Baalguri. Aad iyo aad ay farxad ingata. Tan kaloo xigta, waxaan rabay laba qodob inaan ka hadalo, maadaama la isoo casuumi ka aqoon-yahan ahaan. Labada qodob aan ka hadalo waxa waaye midda koowaad oo dardaaran la jeediyey dhammaan kooxaha ka dhisan degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Baalguri. Kooxaha waxaan layaa in waqtigiin asan qaybsataan laba qaybood oo saddex qaybood: waqtina siisaan waxbarasho, waqtina siisaan ciyaaraha, waqtina siisaan howlaha isin singaare. Dardaarankaasooon kala jeedo in la siiyo waqtigoo dhan balooni waxa waaye walka faylay. Muhiimadda aan koowaad waxaa waaye inaad qayb siisaan waxbarashada. Dadkayna waxay aad iyo aad aynka liitan yihiin marka la fiiriyo balooniga waqtigu la siiyee, laakiin waxbarashada waqti ma la siiyaa. Waxyaalaha horumarka ka gaarsiiyaan waxaa waaye aqoonta waaye.
Waxaas aragaas aad hamigayna aan ka weyn waxaa waaye inaan naqano misan ka dheelno championka oo dalka ka dhisan, inaan ka dheelno in dibadaha na bano oo kooxa na qaadadaan. Laakiin taasi waxay ka hiran tahay inaas luqadas kasto, luqadda inaas kasto muhiim ah. Waxaa waaye macallimiinta dadka tababaraayaan oo hadda championka oo magaalada Muqdisho oo kale dadka tababaraayaan waxay ka hadlaayaan English ka hadlaayaan, luqadda Carabiga ka hadlaayaan. Haddii labadaas luqadba walasan kasaane, aan iska daaliso balooni hadda inaad heerka gaarto, aan iska daaliso. Laakiin markiis wal barato oos luqadii iska dhisto, waxaa laka yaabaya macalinkii wal ka baraay inaas fahanto oosna la jaanqaado. Waa taasi sir meesha ka jirta waaye oon siin shaaciyaaw inaas walka barataan oos walna ku ogaataan la rabo. Tan kaloo xigto, qodobka lamaad in ka hadalan rabo waxaa waaye dadka mas'uuliyiinta ee hadda maamulka haayo. Soomaaliya waxay dhahaasee nin xil qaadi eed qaadi. Wax walbow la siin dhehee, wal walbow la siin ka sheegee, laakiin waxaan siin layaa dheg ana dhigteena horumarkaan haddas ka tilaabsadis aragoytaan in maanta hul iskinka kooyo oo koob laka wada qaadado. Waxaa waaye dad juhdi iyo dadaal dheer aan suubiyi oo wax badan hurdada aan ka seegi, wax badan shaqooyinshu aan soo galeen. Waxaan siin layaa mas'uuliyiinta hadda hoggaanka haayaan, horay aan socda, waxyaalaha oo hadallada hoosene dib ana fiiriseena, ee waxyaalaha hiigsiga ah ee hadda horumarka dhallinyarada haddaska bilaabadi horay aan wada. Tan kaloo xigta waxaan siin layaa kooxaha ka dhisan xaafadda Baalguri ina suubisan tacaawun, in la suubiyo tacaawunkaasoo ah inay iska hiramaan. See iskinka hirame? Haddii koox ka mid ah xaafadda ka dhisan qof ka mid ah wax soo gaaro mise halaabo, waxaa laga rabaa kooxaha kale inay soo damqadaan, ay soo gurmadaan. Allane kooxdaasi ayaas ka mid aya un walmani ka shaqa jira in allane, laakiin kooxaha dhan inay soo gurmadaan oo ay gacan ka jeysadaan waa wax meesha ka jiro. Hadalkan ka dheeraaday. Aad iyo aad sa mahadsantiin. Waxaan aragoyaa wejiyaal aad iyo aad an faraxsan, meela fog ninka kooyeen. Waxaan lanahaa iyana tallaabadii soo qaadeen, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad horumar.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Iminkana waxaa inoo xiga qodob ama khudbad uu noo soo jeedin doono guddoomiyihii isboortiskii hore ee Siid Omar Kanu. Waxaa leeyahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahad leh, tuma kadib waxaa mahad leh ciyaartooydii iyo marti sharaftii iyo guddiyaashii iyo waxgaradkii iyo maxay dhahaan ciyaartooydii hore ee degmada ka dhisnayd, gaar ahaan xaafadda Baalguri iyo heer degma soo dheeleen, ay aad iyo aad ay umahadsan yihiin, iyo barofesoryada, cid walba oo niila kala soo qayb gashay xafladan, aad iyo aad ay ka mahadceliyeen. Awalan wala horooye, wala aqoon badana, sidoo kale wala horumar badana, laakiin kalsi inaga tahay naftiriyaba dee qodobka hadal igu soo dhiibi fahamteen. Waxaa horooye sidoo kale qabiir guddoomiyaha oo mini footballka oo macalinkayga ah, sidoo kale mahay Cabdulaahi, dad badan oo soo mareen. Marka waxaan ka raali geliyay maadaama sinka horumar wadamboyta anaga inaasi fasaxtaan ogol insha Allah. Waxaan sii mahadceliyey kooxda Future Dayaxa oo koob walbo si sharaf iyo nidaam aan kasoo qayb gashay, sidoo kale kooxooyinka kale oo kasoo qayb galay iyana oo la mid ah, aad iyo aad aan ka mahadceliyey iyana. Sidoo kale marti sharafta nala soo qayb gashay sida Iftiin iyo kooxda kaleba iyo kooxooyin kale nila rogaan, aad iyo aad aan ka mahadceliyey iyana insha Allah. Waxaan rabaa marka maanta xaflad waaye. Xafladaas waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad Future, tan labaadna maxay dhahanaysa SYL. Taas keliya ma roogna maanta inaa inta iskinka baraarujina. Ani maanta waxaa inta inka baraarujiyay waxaa jirta sportiska iska qabsi waxa la iska jira heer degma, heer gobol, heer qaran. Waxaana aadana ka liidanaa macalin Cabdi sheegay waxbarashada aadana ka liidana. Sidoo kale waxaana kasii liidanaa inay liska fiirina dadka una liisoo horjeedo mise maya, dadka una wax la qaybsadaado. Taas ogaadaasaa horta awalan, taasan ka buraarujiyay. Sidoo kale waxaan codsadaanay maanta waxaan xafladaan ka Faa'iidaysadee codsi aan jeediyaw Koonfur Galbeed dadka sheegadaw, mas'uuliyiinta isboortiska sheegadaw kow oo ilaa iyo hadda degmada Afgooye dhowr sano waxaan qaban anka ahayna uleeska soo saarayaan. Laba, tan degmada Afgooye, maamulka degmada Afgooye ka dhisan wax ulees maahayna wax kaloo kan isboortiska ninka soo ziyaadiyo ahayn. Iyana waxaan ku codsadaane maadaama isku adii oo degmada Afgooye laka martiqaaday gobolka Banaadir, ayna ka mid ahayna gobol Banaadir aan la qaadan, laakiin ay ka soo jeedo Koonfur Galbeed inay ka soo jeedo la sheegay in la dhiifato ciyaartooy mustaqbal leh. Ciyaartooy waxaan rajeeyaanay oo guud ahaan degmada ilaa heer qaran inay ka soo baxaan. Aan ka rajeeyaan in aan ninka hor istaagna siyaasad ma aha sportis, mana hadalo siyaasad sportis dartiis iyo dhalinyartan oo maanta uni ka mid ah oo aan lana hamigana lano inay adii horkoyno. 1001 jeer ka codsadee maamul walboo sheegadaa in iska daya in isboorts horkooyo. Waxaan ku codsadee isboortska inaan ninka horkoyno. Sidoo kale waxaan aad aad iyo aad hadalka magsii dheeraadaw, xamaasta iskasii badana, waqtigan soo gaabana. Insha Allah dhammaantiin waxaan sii rajeeyaa horumar isboortis. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha hore sportiska, kaasoo ka hadlaya hadallado meel badan taabanaya. Iminkana waxaa inoo xiga Macalin Cusmaan, guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay soo dhowow. Okay, waayahay, waxaan halkan ugu yeerayaa Cabdi Cabdullaahi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Walaalayaal, marka hore waxaan aan sii dhahan lahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maan soo istaagnay in aan wax sii dheeriyo, laakiin meeshaan waa ii soo maamusi, waxaana la idinku soo maamusay in khabiir isboortisan aye, saas ii soo maamusi marka hore. Midda kalena waxaan sii dhaha lahay horta inaan warka ka dheeraadana ma rabo, laba hadal oo muhiim aan dhehe. Horta meeshan waxaana ka mahadceliyay awalan Allah subxaanahu wa tacaala ka mahadceliyay, tuma kadibne waxaana ka mahad celiyey sideedii koox oo tartankan ka tartami. Kadibna waxaana mahad celiyey labada koox oo iska soo hartay. Kadibna waxaana mahad celiyey kooxda koobka qaadana mahad celiyey. Waxaa kaloo haddana mahad celiyey sideedda koox markeen ka bani. Haddana waxaa soo codsadeenaa walaalayaal kale oo haddana macnaa degmooyinka agagaarshe macnaa degan iyo kuwa oo degmada oo dhex degan way soo codsadeen in macnaha xiriirkan la ka daro. Xiriirkan waxaa lagu talagalay in macnaha isdhexgal bulsho la ansoobiyey. Waxaana la ansoobiyey in cuqdad iyo ficil iyo balaayal in la ka ilaaliyo. Waxaa la ansoobiyey in la ka nabadeeyo degmada Afgooye. Maadaama saasi ata waxaanan baahanaa xiriirka kubadda cagta balooni markii laka dhaho cuqdad ma jirto. Hadda waxaan argaanay mar alaale markii oo balooni garoon la kasoo dheela, banaanka lasoo baxo, haddana wixii kale haddana baxdi lasii qaado ilaa ay dacwo la gaarsiga rabaan. Balooni sports waxaas ma ka jiro. Sportiska 90-ka daqiiq la dheelaa, wala isirdiye, wala isfeertame. Markiis arbitaraha oo isfirimbiga weerayane, isla markaas waxaa meesha ka dhiyay gacangaad iyo isxawad saar. Sportkiis wax lanka talagalay saase awalan. Marka kalena haddana waxaan sii sheegay sideed koox haddana suubsanayti, kooxa kale oo kusoo darsameen. Hadda waxaa way daba socotay carqaladeen, way daba socotay kooxihii hadda oo baloonida dheelo la dhahooye, inta koob la dhigooye soo bax wala soo jiiday, inta koob la dhigooye soo bax inta wala soo jiiday, inta nidaam nin degsan, nidaamka uni nin degsan in la uni macnaha juhdin biini, waqtin dhumini, roorni, wax walban soo soobini. Waxaas markii soo soobini kadib hadda in la nashishada furo hadda la iska dayooyo. Taas inaas ka feejignaata sanaataan, lianna waxaa la baahan yahay koox kasto Ereyga haddan ka dhawaaqayo inaas qaadado qasabna maaha qaadashada. Qaadashada marka dhahoyo macnaa qofka ha qaadan dhahoyo waxaa waaye in iskala dambeyn waayo. Sideedda koox hadda nin dhisanayd iyo kooxa kale hadda soo dalbadeen, koox kale meel kale ka dheeli korto ma jirto. Koox kale oo Baalguri la dhihi koox kale ka dheeli korto ma jirto. Waa in xiriir ka suubsan, xiriirkaas waxa soo biyi waa in la raacaa, lianna juhdu la biyi hadda micnaa qarashka socda wax la gali. Kooxaha hadda qof lacag sheena la dhahoyo ma jirto. Waxaa la baahan yahay kooxa micnaa intaas waxaa loo soo biyay jeceyl kooxahana qabno, waxaa loo soo biyay sport jecelna qabno, waqtigaana waxna dhuminay jecel sportigana qabno. Intaas hadda micnaas oo aroone haddii hadda lana shala furo una waxaa la dhahay in ciyaartooydii baxaan ilaa iyo Muqdisho, gobolada meel kasta aadan aan baahan. Haddii hadda isfurfurin iyo micnaa iyo dabagal iyo balaali ninka la daba sheeno kala jabni kooya. Waxaa la baahan yahay marka taas in laga digtoonaado oo laga fiijigsanaado. Marka dhaho koox kale ma la dheelo karo, awood iyo qasab iyo waxa maaha, kala dambeyn la soo biyo, lianna haddii lana shala furo bas waaye micnaa waa loo faa'iidaysada ana shala furne sida hadda naskiin kirana naskiin kiranaana. Midda kale waxaana hambalyooye, hambalyooye, hambalyooye kooxda Future Dayax la dhahaa, hambalyo soo dhawaada.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale Future Dayax, hambalyo, hambalyo, hambalyo oo ku guuleysatay sanadkan 2020-ka koobka laga dhigay Baalgure. Waxaan halkan ka sheegayaa koob kale oo lagu qaban doono oo ka kooban 15 koox: Future Dayax, SYL, Albiri, Alqudus, Kilimanjaro, Baalguri Stars, Lion Stars, Iftiin, Aytire, Goday Goos, Gaalware, Gantaalaha, Balambalis, Twin Nation Link iyo Albushra.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan igu salaamaa salaada islaamka eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta markaan i arkay aad iyo aad ay dhiirigeliseen. Qofka bini'aadamka dareenkiisa waxay ku fiican tahay in la soo koobo, wax la soo koobo kara ma aha. Waa iga faraxseen, khayr Allah naysiiyo. Waxaan u soo jeediyaa ciyaartooyda oo ka dhisan oo Baalguri gaar ahaan. Waxaa rabaa cunug walba sharciyan kaan hadda la soo jeediyo inuu waafaqsanaado, kala dambeyn iyo nidaam in la helo. Waxay u fiican tahay dadka kooxda dhiilaya. Ninka hadduu macalin leeyahay arday waaye, macalinkiisna la codsado inuu meel kala dhiili karo, in la warsado, inay lahaato xiriir, inuu lahaado xiriirkaasna wuxuu isku xiraa kooxda naftirkeeda. Hadduu takaafur soo galo ay imaado ninkaa ninkaas waay, ninkaa ninkaas waay, inay imaado waa iskala eedeen waaye. Inay lahaato kooxda macalin iyo guddi, inuu xisaabsanaado, inay lahaato ciyaartooydiisa ciyaar oo aad u fiican ay soo bandhigaan, ilma akhlaaq leh oo aadaabsan oo astaxay leh ay macalinkood warka maqlaayaan. Aaday u fiican tahay. Warkiina kusii dheeraada ma jeclo. Aad ay farxad geliseen naftirkeeda ahaanteeda farxadeeda. Asalaamu calaykum. Meeshaan ugu baxay, meeshaan ugu
Aad buu u mahadsan yahay. Haatan waxaan ugu yeerayaa guddoomiyaha Dayax ee Saciid. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan oo koobkan uu soo gabagaboobay. Koobkan mar hore waxaas ka bilaawday xaafadda Baalguri. Waxaa lacan ka talagalay sideed kooxood. Sideedda kooxood, maasha Allah, way kasoo qayb galeen koobka isdhexgalka bulshada xaafadda Baalguri. Waxaa kusoo qayb gashay sideed kooxood, maasha Allah. Sideedda kooxood inkastoo ay kasoo qayb gashay koobka, alxamdulilah, Ilaahay uu nii soo gabagaboobay. Maamulka cusub ka dhisan xaafadda Baalguri waxaan leeyahay horumarkiina horay u sii wada. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan koobkan oo noo soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay kooxda Future Dayax, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah, koobkan oo ka dhisan xaafadda Baalguri, gaar ahaan 21-ka Oktoobar koobka laga dhisay gaar ahaan xaafadda Baalguri, waxaan leeyahay koobka waxaa ugu soo gabagaboobay maamul fiican iyo Isku xirnaansho fiican. Waxaan leeyahay kooxda Future Dayax hambalyo. Dhanka kale kooxda Iswaacil waxaan leeyahay hambalyo. Maadaama aan ugu talagalin oona lii sheegin in aan khudbad ku jeedin doono meeshan, laakiin waxay u noqotay meeshan kadsho. Waa mahadsan tihiin inkastoo aad ugu soo dabaaldegteen oo ani aan ogeen. SYL-na waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan markale halkan ugu yeerayaa Cabdi Cabdullaahi si halkan kelmad kale noogu soo jeediyo.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Markii shaqada ay wanaagsanaato iyo isdhexgal bulshada ay wanaagsanaato kadib, waxaa soo baxay codsi soo baxee sida aan iskiinka hirana iyo sida holaha nabad markii la ogaaday isdhexgal bulsha maadaama la dhihi. Hadda waxaa uu codsi ka soo baxay gudoomiyaha magaasha afshiinka hadalooye in kooxal aan ka daro sida Xaabataako iyo meelahaas iyo gedigaas in macnaa isdhexgal bulsha maadaama saye waxaa codsaday ilaa iyo shan koox in aan ka darno. Hadda 15 koox waa hadda oo nin liisgaraysanaaye. Marka haddana waxaa rabnaa in shan kale xaggan ka soo qaadno, liannu sida Iftiin iyo Gaalabar hadda habeen damboyto Iftiin oo kale hadda gedigaas deganta, laakiin inta ka tirsanta mar walba micnaha inta garoonsho iska yaalay. Hadda codsi waxaa soo baxay in maaragta xagga Xaabataaka dhulkaas shan koox aan ka darna rabne. Kolley hadda micnaha gudoomiyaha uu sii kooxaan ka daraana sheegay isla hadda qoritoor la soo biyee si degdegna qalabkii oo hadda oo koobkan hadda la dheelana qalab shay yaale, wax hadda lasoo la raadiya maaha, wax walba diyaarsan. Marka waxaa la baahan yahay kooy wax dhiil, haddii kooy wal caan, kooy wax suubi laka dhahoyo walka jecel yahay jecelka la sii qabana. Micnaha waxashan ciyaar waa ciyaarta markii balooni garoon laka dheela anoo oday eh arrintan imaansan ahaada waagii oo taagan ilaa ay hadda in balooni dheel walin hamuginya, laakiin hadda kisto calool oo soo dhiisi ma garoonka sidii hadaydi makaayo. Marka waxaa la baahan yahay hadda fursad is haysateen, fursad is haysateen. Waxaa rabee in Afgooyinka dheeldheelna maaha, qof kastaba micnaha juhdi ha geliyo sida ay hadda micnaha macalin Cabdi is sheegay, saddexda waqti isbiyaha lanshala qiimiyo isboortiskana micnaha calimaantiska hiranya. Haddii physicalkaas dhisanyo oo balooniga micnaha isku xakinto horumar isgaaraasa balooniga. Micnaha waxaan sii rajeeyay dhammaanteen in micnaha ciyaartoy Afgooy ka biyey oo ilaa iyo dibadda magaala markay aragno micnaha magaca bulshada.
In kooxo fara badan lagu soo dari doono ilaa ay gaarayaan shan. Waxaan halkan ugu wacayaa guddoomiyihii soo qabanqaabiyey koobkii soo idlaaday, Muuse Abuukar Maxamed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Koobkii hadda goratuurka suubiyahayni dibbana dhigaane, haddana anisin soo wargeliye intii Ilaahay dhaho. Waxaa diblan dhigay shan kooxood oo gadigaas inaa laga soo daro. Codsigu kooy nin noobi macalinkaan ee fadhiya meesha kooyinkiina hadda intii gortur suubiya dhahon guddiyaasho iyo waxaan miro hal kooxan official star wax walba la dhigaa iyo dar inay dhad laas afar kooxood kale dhiman guddiyaasho inaa lala xiriiri waayo. Intii Ilaahay dhaho dib riskin kooyaan hadda laas howshaan kale dhamaystiraan insha Allah.
Waqtigana kulaalaya awgeeda waxaan halkan ugu wacayaa xoghayaha Sayid Cali Maxamed Cali.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta ka soo qayb gashay waxaan ka salaamayey assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad si mahad celiya dhalinyarta, odayaalka, baxda isboortiga oo sideed koox koobnayd oo koobkan maanta soo gabagabeynay oo ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Future Dayax iyo Isku Soo Xarin iyo kooxda kubadda cagta ee Ismaaciil. Waxaana mahad celiyay intii inta soo qayb gashay oo martida oo kooxooyin ka mid ahayna. Waxaa ka mid waxaan loo nin heliye sport ka mid ah Usmaan, macallin Usmaan Militaran oo waqtina siiyey maanta, isna aan mahad celiyay. Waxaa kalena mahad celiyay kooxooyinka soo codsadeen oo noocana maamul oo maanta iska tashaday oo maamul urdun oo bilaaw ah, kuwaasna mahad celiyey. Waxaa kalena mahad celiyey nimanka farsamo yaqaaniinta oo qabanqaabada maanta ni galbiyooyaan, iyana mahad celiyey. Waxaa kalena mahad celiyey howlka aan ka shaqeeyo midnimada Balguri oo howlka nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed Howshii 100% aan mahad celiyey oo qabanqaabada iyo oo sharafta oo nin soo dhawaay oo maanta maamulkan min awalan inta laga dhisay howlkaas 100% aan mahad celiyey. Waxaa kale jecelnaa isboortiga degmada Afgooye marxaladda la socotaan. Waxaa jira nin dhinac iska jiidooy. Waxaan jecelnaa isboortiga degmada Afgooye inaan kala shaqeyno. Taas matalan waqti siwayno, waqti aan horeyno. Waxaan jecelnaa isboortiga degmada Afgooye inaan iskiishaano. Ma aha 21 Oktoobar. Waxaa jira 21 Oktoobar iska dhisnay. Hadda waxaa soo batay codsooyin soo baxeen. Waxaa la argay shaqadaano, isdheelitirtanaano iyo waxaa kaloo la argay inaan iska hiranno oo maanta wax qabsado kor ahay soo ka shaqeyn karo ano. Waxaan jecelnaa isboorti degmada Afgooye ku hayno socodsi diyaarna ana inaan la shaqeyno, waqtin siino. Waxaa kala codsadee ninkii anshax leh, aadaab leh oo maanta la shaqeeyo karo. Kooxooyin kale aragoytaan dad aan ka tabni jiro maanta oo inta oo 10 koox ka koobnayn. Go'aan waa qaadan, lama koox ka tabni. Ninkii uni hoggaansan waayo oo awaamirtaan qaado waayo, un maamulkaan la shaqeeyo waayo, nin la shaqeeyo codsi jiro, nin la shaqeeyo waayo, si daraad kooxooyinka ka tabni ka tabaan. Un waxaan jecelnaa maamul curdun waayo, marabna dad anshax leh oo bartakool leh, aadaabso aan jecelnaa la shaqeeyo. Ninkii nin la shaqeeyo waayo ka tabaan. Cid maanta ma arnay on aan daa qabsan. Waxaan jecelnaa si wada shaqeyn, isku xiranaan, midnimada isboort inaan ka shaqeyno. Balooni soo aragteen, bees ay ka kooban. Waxaan jecelnaa si oo meesha kusoo gaabsaday oo billahi.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xoghayaha. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha ay soo qabanqaabiyeen koobkani: Muuse Abuukar Maxamed, Yuusuf Cabduqaadir Axmed, Siid Cali Maxamed Cali, Cabdi Cabdulaahi iyo Maxamed Nuuni. Waxaan halkan ugu yeerayaa macalinka kooxda Alqudus ee Macalin Awbalaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaan waxaa waaye xafladii aan ku horeeyay oo ugu horeysay xaafadda Baalguri laga qabtay. Taas imaamadeeda waxaan ku tuurayaa mas'uuliyiinta iyo maamuliinta iyo guddoomiyaal. Aad iyo aad ay ugu mahadsanyihiin. Waxaan maanta halkaan hambali ugu dirayaa aan imaamadooda ku haysanin reer isqayd markii laga tago aan xaji iska geeyo Future Dayax ku tuuraya. Waxaan halkaan ugu mahadnaqayaa kooxooyinka soo qayb galay xaafadda oo si wanaagsan ay u qabteen koobkan nidaamka uu kusoo dhammaaday. Aad iyo aadaan ugu mahadsanahay. Waxaan leeyahay ilmaha faraqa annaga ni waalay, annaga ni waalay, ilmaha faraqa annaga ni waalay. Maanta waxa waaye waa ku xumahay inaad finaalka laga qaado, laakiin waxa waaye markaan arkay solutionka oo waxa waaye inaan dhexgal ma jecgelena, laakiin waxa waaye xogaa yar waa iska tuuraya maanta ilmaha waxa waaye faraq waaye.
Maxamed Nuune, waxaan leeyahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayey dhalinyarta dhammaan iyo nabadoonnada iyo gudoomiyaha kubadda cagta oo volleyballka. Waxaan halkan ka salaamayey sidoo kale Cabdifataax oo Cabdihiiraale ah, ustaad qaybta waxbarashada. Waxaan halkan ka salaamayey sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamed Abuukar Ismaan, ku magac dheer Waayeel. Salaan kadib, waxaan haddana halkan ka mahad celiyeeye kooxooyinkii ka soo qayb galay koobkan ka socday xaafadda Baalguri oo ka koobanaysa sideed koox. Sideeddaas koox dhammaan aan mahad celiye. Sideedda kadib, waxaan halkan haddana ka mahad celiyeeye kooxda ka guulaysatay koobka ka socday xaafadda Baalguri, Future Dayax. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyana ka diraye ururka dhalinyartan SYL, kooxda kubadda cagta iyana kaalin lamaad ka guulaysatay. Waxaan leeyahay hambalyo. Okay, wax walba oo meeshaan khudba aragteen la soo jeediyey, ninkii maamul, ninkii gudoomiye, ninkii wax walba oo meeshaan laga soo jeediyey, waxaan rabaa inaan soo afmeero. Waxaana ka soo afmeereeye dhalinyarta oo ka dhisan 21-ka Oktoobar, sida khaasatan xaafadda Baalguri. Waxaana sheegaye magaca isboortiga hormari, horisan socda. Waxaa la rabaa in horina socono, anaan dibana soo naganay.
TV kale barnaamijkan wax badan aan soo wadnay, haddana waxaas marooya guntii iyo gabagabadii. Ilaahay intaas nii soo gaarsiiyey. Haddana waxaan rabnay inaan halkan kasoo gabagaboyno koobkii socday waxay waqti badan oo juhdiga badan aan soo gelinay uni iyo haddii ana guddiyaashii. Waxaan haddana aad ana hambalyooyeye dhalinyartiinii la kala qayb qaadatay in oo koobkan si xeer sare isniin kasoo dhammaado. Waxaa kaloo na mahadceliyeye kooxda Baalguri Star, sida kooxda Zuma oo marti sharaf aad iyo aad aad iyo aad Lion Star aad iyo aad waxay ninka tixgelisay inta koobkan socday in ayni gorob gashi karoonkii oo koobkiska socday bilaaw iyo dhammaad in ay gacanta noo saartay oon koobkii ka wadani, taasna aan ka mahadceliyaan. Ugu dambeyn marka waxaan galaanay qaybtii xafladooyinkii iyo barnaamijkii iyo koob wareejiskii iyo cid walba wixii ka guulaysatay in halkan aan kasoo sheegnaan rabnay. Khudbadana ka dheeraaday, waqti badan soo dhaafnay, haddana waqtiga aad isniin ka yaxiya. Aad iyo aad sa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybtiyo haddii guddoonsiinta iyo koobyada. Waxaan halkan ugu yeerayaa si bilad sharafa loo guddoonsiiyo Macalin Cabdi Siid Cali Awiikar. Waxaan leeyahay soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، maxaddan waxaa iska leh Allihi subxaana wa tacaala oo inta dhisheeni heerkan sare, maxaddaas usii iska leh iyo alxamdulilah iyo guddiyaasha oo tartanka isboortiska ee xaafad Baalguri. Waxaan kale hambalyo ana diree walaalihiina Future Dayax. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo waxaan kale hambalyo ana diree walaalihiina SYL. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Guur ayaan salaamayaa. Salaanta kadib waxaan ka salaamayaa Aadan BK oo kasoo qayb galay xafladan weyn. Waxaa kalaan salaamayaa Israa'iil oo fiinaal iila imaatay. Waxaa kalaan salaamayaa macalinkii horay kooxda kubadda cagta ee Dayax. Intaas oo baxay. Dareenkeyga aniga waxaan ka hadlayaa dareenkey hadda maaha, hadda waa ku guulaystay. Dareenkeyga hore markii mooga markii waxaa oo rajadan lahaa waa ku guulaystay. Dareenka hadda ku hadli kara.
Ugu adkaa aad ciyaarta kulanko ah kulankii ugu adkaa?
Kastoo Kilimanjaro ayaa i muujisay. Markii dambe rajada markaasaan helay, kulankii u adkaa Kilimanjaro ayay ahayd oo la yaabka badleen intaas.
Sanadkan koobka waxaa ku guulaysatay Future of Dayax. Maxaa ka dhihi kartaa sanadka dambe?
Wallaahi gamardaariga, wallaahi bilaahi, gamardaariga ma lagu tashi karo. Gamardaariga waxaa waaye labo dhinac waaye: mar waa kaa faraxsana, marna waa kaa weysana.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay aad. Kooxda SYL guddoomiyaheeda mise kabtankeeda Cabdifataax Maalla.
SYL. Inta best playerka ee sanadkan seasonka 2020-ka waxaan ugu yeerayaa Siid Maxamed, ciyaartooyda ugu fiican. Wakiilka Siid Maxamed, best player seasonka. Best goalkeeper, best goalkeeper, boorteeraha ama goolhayaha ugu fiicnaa, Cabdiqani Maxamed.
Wala si weydiyaano male. Horanka dugo malaba.
Guulaystayaasha sanadka Future Dayax. Waxaan ugu wacaya kabtankeena Ismaaciil Ciilow.
Haye, soo, soo. Gadaalka mar.
Gadaasha soo rogsiya.
Dhexda isku soo toos, dhexda.
Okay, go.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.